Talada ugu dambaysa oo anigu aan gacanta ku hayo dhankayga maanta kusoo dhacday waa iyadana sidoo kale waa hooyo Soomaaliyeed. Oo hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan salaamayaa sheekha, Ilaahayna hanoo xifdiyo." Waxay leedahay: "Sheekh, ninkaygii waxaan uga soo tegey carigii iyo Africa ayaan uga soo tegey, qurbada ayaan soo galay. Markaan halkaan imid oo muddo joogay, ninkii xaas kale ayuu xagga ku guursaday. Ugama xumaanin oo mataqaana arrinkaasi waxba iguma beerin. Adigu dacwo iyo waxbaan u xareeyey sidii aan ku keeni lahaa waddankan meeshaan aan joogo. Markii horena isaguna uu diyaar u ahaa inuu yimaado. Way hawshii way suurta gashay, waan keenay. Wuuna xanuunsanaa markaas aan keenayey, oo wuxuu qabay xanuunkan macaanka ama sonkorta dadka Soomaalida u yaqaanaan iyo sida dhiikarka iyo xanuuno noocaas oo lamid ah. Dhakhtar ayaan geeyey, waa la dadaalay oo waxa weeyaan inta karaankaya waxba kama aanan hagran. Ilaahay wuu caafiyey oo xoogaa mataqaanaa sidii hore uu ahaa wuu kasoo raayey. Markuu xoogaa caafimaaday ayuu kabacdi wuxuu yidhi: 'Waan baxayaa oo meeshii aan ka imid ayaan ku noqonayaa.' Hadalkii aniga wuu ila qalafsanaaday oo waxaan ku idhi: 'Iska joog oo maaragtay xaalkaaga bal ogow.' Isaguna wuu ku gacan sayray. Kabacdi meeshii waxaa yimid in qoyskii meeshaas uu ku burburo oo anigii uu furaba. Tegitaankii uma suurtagelin oo dhinacii sharciga ayaa mataqaanaaba xoogaa wax ka xanimeen oo maaragtay sharcigii baaban weli usoo dhicinba oo wax tegitaan ah weli uma suurtagelin. Hawshii markay halkaa maraysay, gabar ayaan u dhalay oo markaa hore u hayay. Gabadhuna waa gabar weyn sida aan hadalka ka dareemayno. Markii reerkii kala tegay oo odaygii goonidiisa u baxay, magaaladiisa dhinac ka galay, ayaa gabadhii waxay tiri, markay dareentay aabaheed inuu xanuunsan yahay, ayaa waxay tiri: 'Hooyo, aabe waan soo celinayaa oo waxaan doonayaa inuu halkaa nagula noolaado.' Aniguna waxa weeyaan way la qurux badnaan weyday, maadaama aan nahay dad kala tegay, umana diyaar ahayn inaan isku noqono oo mataqaana halkaas hawshaas xal dambe iyo qoys dambe dib la iskugu soo celiyo diyaar uma aanan ahayn. Sheekh, marka hawshu waxay maraysaa, gabadhii waxay ku adkaysatay: 'Aabbahay waan keenayaa guriga.' Aniguna waxaan taaganahay: 'Maya, bal u kaadiye.' Sheekh, marka qoyskaas noocaas ku burburay, haddana hawsha halkaa marayso, aan haddana ay iska dhexaynin wax awlaada dhexdooda mooyaane, laakiinse wax kaleeto oo dhinacii maaragtay guurkii ama qabniinkii uusan dhex oolin, muxuu xaalkooda noqonayaa? Sheekhow, maxaad igula talinaysaa? Taladu way cakiran tahay, gabadhaydii iyo aniga ayay hawshana kala dhex maraysaa. Markii odaga dhinaca la iska dhigo, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Gabadhaasi horta mahad ballaaran baan u celinayaa inay zawjkeedii oo xanuunsan oo cudurrada macaanka iyo wixii lamidka a qaba inay ku dadaashay ama ay la dadaashay ilaa ay tidhi waa uu wanaagsanaaday. Goortuu wanaagsanaaday buu yidhi waddankii baan aadayaa, anigana waan soo istaagay oo waan ku diiday, kadibna waa i furay, asagiina ma bixin. Marka meesha waxaa ka muuqata laba khasaaro. Waa khasaaraha koowaadee reerkii waa dumay halkan. Waa midka labaadee ninkii ujeeddadii uu reerkan u furay siday arrintuu loo soo qoray hadday tahayna kumuuse guulaysanin. Midda saddexaad oo intaa u dheera waxaa weeye ninkii waa isagoo xanuunsan buu yimid, waana daawadiina wuu qaato, wuu roonaaday, haddana xanuunkii weli waa jiraa. Gabadhaad isu dhasheen Allaha idiin barakeeyo. Haddii aad su'aashan tala aad iga doonayso, sidan soo socotaan kugula talinayaa. Gabadhaada warkeeda maqal, gabadha aabbaheed soo dhowee, waddan gaalaa la joogaa.